TikTokerska ama creatorska oo runtii aniga aan ka mid ah, aniga lafteeda kama soo horjeedo TikTokerska. TikToker ahay, 75 aa wataa, Axmed Jubba igu qoran, ay soo follower garan kartaa. Kahor waxaan rabaa inaan ku laabto walaalkay Bilaal arrin yaroo ka dhawaajiyey intaan su-aasheeda ka jawaabin. Marka ay timaado social media ama baraha bulshada guud ahaan, waa economy ama dhaqaale jira waaye. Inta badan waxaa lagu naanaysaa the creator economy aan lahaa. Toolka isticmaalanana waa content. Dhaqaalahaas waxay uga qayb qaataan waa content inay ayaga soo share gareeyaan, audiences ay helaan. Annaga Soomaaliya haddaan ka su-aalaan isweydiino su-aal, percentage noocee ah ayay qayb ka tahay Soomaaliya lacagta laga sameeyo TikToka adduunka markii loo barbar dhigo? Qof ila wadaagi kara ma jiraa? Waa 0%. Ma ii sheegi kartaan qof Muqdisho joogo oo TikToka creatorska qofka Maraykanka ama adduunka sidoo meelaha kala duwan oo joogo siduu uga sameeyo ma uga samayn karaa? Waa may. Sababta waxaa waaye, qayb ma ka nihin qulqulka dhaqaalaha ka socda TikToka. Waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliya jooga inuu ka samayn karo TikToka lacag in oo dukaan wax u xayeysiiyo, TV wax u xayeysiiyo, hotel wax u xayeysiiyo, sidaas keliya wax ku helnaa. Laakiin adduunka way ka duwan tahay dhaqaalaha. Isla platformkaasaa lacag laga helaa, xayeysiinaa u saaran, contentigaas uu samaynayo lacagaa u dul saaran oo ku xisaabtamaya bishii. Marka su-aasha waxay imaanaysaa, Soomaaliya maxay uga duwan tahay? Content creators way jiraan oo wax duubo, waa aragnaa maalin walbo. Laba reason anigu aan u sababeyn karaa. Contentigeena global ma ahan oo local u badan tahay inta badan. Ma jiro qof content creators ah oo target gareeyo audienceska adduunka kala kala joogo, halka annaga maalin kasta ay nooga hor imaadaan dad caddaan ah oo caption English u saaran yahay, waana daawanaa. Waa inoo imaadeen, hadafkooda ama plankooda wuxuu ahaa inay target gareeyaan adduunka o dhan. Annaga ilaa nagala helaayo TikToka inuu arko contentigeena inay worldwide ay gaarayso, markaas waa noola furi karaa, waa la ogolaan karaa in TikTokleyda Soomaalida ay lacag ka sameeyaan. Marka annaga qaladka koowaad waxaa annaga TikTokerska markaan nahay waa in noola fahmaa in qofka TikTokerka inuu yahay qof content sameynayo. Dhowaan waxaa maqlaya aanta qof sheegayo, aan dhowd aan dhegaystay, TikToker haydhiinoo dhahniyo waa la isku caayaa, macnaa caaya noqotay. Waa inla dareemi kartaan ilaa magacaas laga dhigi karo inuu qof wax sameeyo, content sameeyo la mid ah dad kale. Horta xoogaa wax culeys ah meeshaas ka jiro. Number one, dadka daawanaya ama audienceskana waxaa laga rabaa inay u fahmaan meeshaan meel lacag laga samayn karo, qofkan inuu lacag sameynayo, dadaalayo, inay ku taageeraan, la fahmaan contentiga, la qaadaan. Markaas Facebooka ama meel walba ha noqoto ama maxaa lahay TikToka, petitions waa la saxiixi karaa, emaila loo diri karaa, dadaalaa la samayn karaa, campaign la samayn karaa. TikTok way arki karaan, markaas waxay dhihi karaan xagga waxaa joogo dad wax duubaayo ama samaynayo muuqaalo.